Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah waraysi dheer oo siiyey mid ka mid a telefishinada caalamiga ah madaxweynaha dalka Eritrea ayuu kaga hadlay xaaladda cakiran ee Geeska Afrika, isagoo sheegay in Itoobiya gebi ahaanba ay ka diday hooskeeda. Haddaba waraysigan oo meelo badan taabanaya ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo ka hadlahayay goob fagaara oo dad badan oo siyaasiyiina ay ku sugnaayeen ayaa sheegay in Itoobiya aysan lahayn jaha loogu soo hagaago, sidoo kalena ay suuragal tahay in wixii amaba heshiiskii ay dhowaan gashay haddana ay ka bixi karto haddii ay u aragto danteeda inay ku jirto. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa kooxihii Oromada ee OLA lo odhan jiray oo gebi ahaanba kala jabay. Sarkaal sare ayaana heshiis waxa uu la galay deegaanka Oromiya, isagoo sheegay in kumanaan ciidan ah uu wato, taasoo uu sheegay in uu ka qayb qaadan doono dibudhiska dalkaasi Itoobiya. Waxa uuna sheegay inuu dhowaan soo xarayn doono ciidamadiisa oo aada u tiro badan. Laftigeedu waanu ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la tilmaamayaa in dhalinyaradii ku noolayd gebi ahaanba ay kala taabacsan yihiin ama ay ku milmeen siyaasadda ka jirta dhanka iyo Jubbaland. Waxaana la tilmaamay in hogaanka dowlad deegaanka Soomaalida waa nabadgelyada uu ka hadlay dhalinyaradaasi isugu gacan qaaday magaalada Jigjiga, iyadoo la tilmaamaya in xaaladdu ay cakiran tahay. Haddaba wararkaasoo faahfaahsan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Maamulka Jubbaland iyo xaaladihii ugu dambeeyeyna waanu ku qada dhigi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika, Doctor Shide. Soo dhowba, Doctor Shidow.
Waa dhawaay, saaxiib.
Maxaa kaaga baxay hadalkii waraysigii markii la wareysanayay Isaias Afwerki, waa madaxweynaha dalka Eritrea? Waxa waxyaabo badan buu ka hadlay, Itoobiya uu ka hadlay, heshiiskii saddex geesoodka ah buu ka hadlay. Muxuu kugu muuqday?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Hadalka kasoo yeedhay madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki wuxuu taabanayay ugu yaraan saddex nuqul buu ka koobnaa, oo gabiis wuxuu ku wajahnaa uun saddexdaba xaaladda cakiran ee ka taagan Geeska Afrika iyo isbahaysiyada iyo huburuursiga iyo gebi ahaanba duulaanka Itoobiya ee dhanka biyaha ku aadan ee walaaca badan laga muujinayo iyo waxyaabaha laga karkarinaya Addis Ababa iyo wixii ay ku heshiiyeen dowladaha Masar, Eritrea, Soomaaliya ee Suudaanna gadaal lagaga soo daray, Jabuutina loo gacan haadiyey. Waxyaabo badan buu ka hadlay madaxweynaha dalka Eritrea oo waraysigiisu mid xasaasi ah uu ahaa, dad badanna ay maaragtay ay waxyaaba badan ay u ifisay hadalka kasoo yeedhay madaxweynaha dalkaasi Eritrea. Siyaasi wuxuu sheegay dowladda Itoobiya uu hogaamiyo Abiy Axmed inayn ahayn dowlad fadhida, inayn ahayn dowlad taageed iyo maaragtay higsi sanado fog wax lagu caanamaalo u socota inayn ahayn, laakiin ay aragto oo keliya waqtigaasi waxa ay isheeda qabtaan in ay maaragtay ay ku howlgasho buu sheegay. Wuxuu yidhi Itoobiya waxaa haysta buu yidhi dhalinyaro ku tilmaamay. Walo markuu dhalinyaro le wuxuu yahay dhalinyaradu waxay intay geed ka booday iyo talo ka boodaaba la yidhi buu yidhi. Marka wuxuu yidhi dhalinyaro ayaa joogta buu meeshaasi. Dhalinyaraduna wuxuu yidhi khaladaad badan bay gelayaan, maaragtay wadda aan waddada saxdahayn bay qaadayaan, wax aan wanaagooda iyo dantooda ahayn oona ka fiirsan bay ku degdegaan buu yidhi. Marka Itoobiya way degdegaysaa buu yidhi, Itoobiya way degdegaysaa, oo wuxuu ka waday tusaale ahaan heshiis waxaa jiray isbahaysi ah oo ay galeen dalalka Eritrea, Masar iyo Soomaaliya. Heshiiskaas Itoobiya ka dida oo ay wax kale ka muujiso inay ka fiirsanin, oo rag khuburo oo siyaasad intay u fadhiisteen heshiiskaas inuu dhibaato ku ahayn si fiican u analyse gareey ma ahayn buu yidhi. Laakiin dadkooda iyo shacabkooda waxay la dhex boodeen buu yidhi cadowgii oo dhan oo afarta jiha naga jira ayaa weerar soo ah oo hubbay qaybinaya, ciidamay diyaarinayaan, waa dad dagaal isu diyaarinaya de. Marka wuxuu sheegay Itoobiya inayn ciidan duulaan ku ahayn, Itoobiya haddayna iyadu soo duulin inayna ciidan ku duulaynin, Itoobiya inay ka diday buu yidhi hooskeeda ka diday, inay hooskeeda waraaba mooday yaa noo muuqata buu yidhi. Sababtoo anagu heshiiska aan gallay aan saddexda madaxweyne aan ku saxiixnay iyo saddex wasiir arrimo dibadeed waxaan ka hadlaynay waxaan xaq u leenahay, waxaan xaq u leenahay. Wuxuu yidhi waa biyahaas, biyaha badda, biyahan Baabulmandab iyo maarata Badda Cas iyo dhulkaasi
ay Itoobiya ku riyoonayso.
Itoobiya ku riyoonayso yaa anagu ka wada hadlayna buu yidhi. Maana u tashanaynin buu yidhi inaan guda Itoobiya galno, inaan guda Itoobiya ka dagaalano, inaan Itoobiya burburino, inaan Itoobiya kala geyno, inaan Itoobiya Wadadii lagu dhibaateyn lahaa aan ka shaqayno intaa maanaa ka fikirin, maanaa ka tashanin buu yidhi. Waxaanu ka tashanay buu yidhi ilaalinta waxa aan xaqa u leenahay ee Ilaahay na siiyey iyo dhulka uu Ilaahay nagu beeray ayaan ka tashanay si amnigiisa loo xoojin lahaa, maadaama ummado badan ay soo damcayaan. Marka wuxuu yidhi waxaan ka tashanay buu yidhi baddaasi loo ilaalin lahaa mooyeene, Itoobiyana bad male buu yidhi, dal bad leh ma aha. Hadday maanta Etoobiya ay dal bad leh ahaan lahayd oo baddii oo laga tashanayo ayadii aan laga soo qeybgelin, tusaale ahaan webiga waxaa laga tashanayaa, Baabulmandab iyo waxaa laga tashanayaa iyo dhulkan biyahan baa laga tashanayaa, Red Sea gacanka baa laga tashanayaa.
Red Sea baa gacankana.
Ayadoo laga tashanaya haddaan laga soo qeybgelin Eritrea ama Soomaaliya ama aan dal kamid ah dalalkan biyaha laga soo qeybgelin, dee dalkaas shaki iyo shoog uu qaadan karaa, gar buu leeyahay. Lakin Etoobiya garta ilahay maxay tahay buri? Bal Etoobiya dad biyalaa tashanayo baddaa degee, ayada shirka maxaa oga banaan ama walaaca ay muujin kartay leedahay annagana loo tashanaya muxuu yahay? De waxaa kuwa cad buu yidhi Etoobiya inay iyadu duulaan tahay, aynan aqoonsanayn dalalkan, inayna u arkin biyo ay dadkaasi leeyihiin oo ay u aragto biyo iyadu leedahay, dadkana ay u aragto dad shaqaalaheedii ama dad maaragtay ayada ka hooseeya oo wadda aan ayada waxaan wax loo meel ayna wax ku ayna iyadu ayna goobjoog ahayn, ciddii wax ku sheegta inay khaldan tahay u aragtaa buu yidhi. Marka Etoobiya wuxuu yidhi ayadaa duulaan ah, dhibaata kulli fitna cinda waa Etoobiya. Etoobiya cidi kuma socota, ayadaa socota. Hadday soo duulaan tagaanna waa la iska cilmiya, gacan bir ah lagu qaban buu yidhi. Madaxweyne wuxuu yidhi gacan bir ah ayaa lagu qaban, taarikh lama ilaawaana waa loo dhigo oy maaragtay 100 sano soo socota ayna dib usoo kici doonin. Adduunkii hore ee maaragtay laisu hanjabi jiray lakala awoodi waa laga gudbay. Adduunku digital wuxuu marayaa ee maaragtay meelo fog buu gaadhay. Marka ninkaasi wuxuu sheegay inay Etoobiya hooskeeda ka diday, ayadoo duulaan tahay, cidina ayn duulaan ku hayn. Hadday soo duushana taariikh lama ilaawaan ayaa loo dhig, waana sii wadi doonaa biri isbahaysiyadan, cid kasto ay qusaysana waan kasoo qaybgelinaynaa oo maaragtay danaha dhulka laga hadlaya ay maaragtay qayb ka ah waanu kasoo qaybgelinaynaa biri. Laakiin waxaan u sheegaynaa biri dhalinyarada da'da yar ee Etoobiya haysata ee siyaasadooda ayna fadhiyin ee gebi ahaanba ee habeenkan waxay ku riyoodaan ku howlgala inuuna meeshan boos oga banaanayn. Rag inaga khabiirsan, inaga da'weyn, inaga siyaasisan, bahasha inaga soo horreeyey ayaa wada hadlaya. Marka iyaga boos oogama banaana buu yidhi. Sidoo kale wuxuu ka hadlay dhanka iyo Soomaaliya Etoobiya uu ka hadlay. Wuxuu yidhi Soomaaliya iyo Etoobiya khilaafkooda muddo dheer buu soo jiray buu yidhi. Etoobiya Soomaaliya wuxuu yidhi horey way usoo dagaalameen buu yidhi. 1900, wuxuu yidhi 1977-dii way dagaalameen buu yidhi. 1964-tii Way dagaalameen.
Way dagaalameen.
Mid kalena wuu sheegay dagaal saddexaad oo kala jiray buu yidhi.
Oo kii maxaan ku dhahay markii Etoobiya gashay Muqdisho 2006-dii.
2006-dii. Intaasoo jeer bay dagaalameen buu yidhi. Soomaaliya iyo Etoobiya colaadoodana mid ma aha buu yidhi maalmo lagu soo afjari karo ama mid degi doonta, xataa mustaqbalka way adkaan doontaa buu yidhi in la kala cabsado oo awoodo Soomaaliya ay dowlad cududa noqoto mooyaane. Intay Soomaaliya ay kala burbursan tahayna Etoobiya damaceedu wuu jiri buu yidhi. Marka wuxuu yidhi Soomaaliya Etoobiya ee damaca ka jira, su-aasha la weydiiya waxay ahayd idinku haddaad Eritrea tihiin khilaafka udhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya ee u gaarka, sababta Soomaaliya iyo Etoobiya khilaaf ka dhexeeya jira oona Eritrea aan qayb ka ahayn baa jira, oo ahaa inay Etoobiya ay sheegatay xeebaha Soomaaliya qaybo kamid ah inay sheegatay, sida Saylac iyo Lughaye inay sheegatay, Saylac iyo Lughaye yaanu tegaynaa, Somaliland baan la heshiinay. Khilaaf noocaas waxaa jira Soomaaliya iyo Itoobiyaba sanadkan hadda sii dhammaanaya in bisha 12aad taarikh labada ay maanta ahayd ama taarikh laba ay tahayba aan weli aan maaragtay aan laga heshiinin baa jiro. Labada dowladoodba ama la dhihi karaa wax kulan oo dhex maray ama wax siyaasad ahoo dowladahaas u dhexeeyay aan jirno. Intaas halka sana dhan colaad baa jirta, inay waraaqa laisu qoro, inay loo kala dacwoodo adduunka, ina maaragtay ciidamo Etoobiya gudaha Somalia soo geyso, inay Soomaaliya ay gaashaanbuur iyo isbahaysiye ay raadsato, ay rabto inay Etoobiya iskaga caawiso tala ay inay Soomaaliya dhahdo ayaa taagnayd buu yidhi. Welina hawshaas way taagan tahay buu yidhi. Hawshaan waxaan rajaynaynaa bil cidda dhibka wata inay garwaaqsato oo markaa Etoobiya ku waday inay Etoobiya tahay cidda dabka shiday. Horeba nabada way u jirtay buu yidhi, oo dee dowladuhuna way isla hadli jireen, way wada hadli jireen, way wada sheekaysan jireen, wixii danahooda way ka wada hadli jireen. Laakiin inuu xiriir go'o, inay laisu qayl dhaan tago, in adduunka oo dhan maaragtay ay bahashu gaadho, Etoobiya ka dambeysay buu. Cidda marka dhibka wada way sogtahay, dibahaas kugu noqoto, dibna u fikirto. Geeskan African uma baahna buu yidhi colaad iyo duulaan iyo dagaal. Geeska Afrika ummadda uma baahna buu yidhi madaxweyne Siyaasa Afwerki. Midda saddexaad oo Siyaasa Afwerki ee ka hadlay waxaa waaye Eritrea xuduudaheedu ka hadlay iyo deegaameyn iyo dhul buu ka hadlay. Waxaa la weydiiyey dhankan gobolka Tigray ee deegaamo ay kaga sugan yihiin, sida Europe deegaano la dhaho oo xuduudka dhaca, dhankan Baadhama, Raya iyo deegaano badan buu ka hadlay. Dhulka ciidamada Eritrea ay joogaan ba deegaameyn baa ka socotaa la yidhi, oo ay dad baa degaya, waa dad Eritrean Yaa degaya dhulka Eritrea la yidhi marka.
Totally.
Total Eritrea la yidhi. Dhulka la deegaaminayo ee dadka degaya Eritreanka mayna Eritrea mayna dhul Ethiopia degan buu yidhi. Shacabka dhul ay leeyihiin bay degan buu yidhi. Ciidanka Eritrea gacanta ku haya.
Wiilooga.
Waa wiil hoog waaye. Waa nin dhaartay, waa ninkaas. Waxaad ogeyd Abiy Axmed inuu horey u sheegay Eritrea inuu fariin diray adduunka la hadlay si dhulkanaga ooga baxdo. Siyaasi horey wuxuu yidhi dhulka annagaa iskale, hadday ka tegi weydo annaga iskale, mag bay bixinayaan buu yidhi.
Waa saas.
Dhulkay ma ka bixinayaan? Magtaan Ethiopia lacagtu ay siyaasi sheegtay waa lacag Ethiopia dhan haddii la bixiyeen keeni karin. Marka wuxuu yidhi dadkaasi bilaash, dadkaasi waa askarta meesha joogtay hadda dhowrka sano joogtay, ciyaalkoodii iskuulaa laga furay.
Iyo kuwii ku dhintay baa dagaaladii labada
Iyo kuwii ku dhintay ee askartaaba degtay ba guryo ka dhisatay.
Waa garanay. Siyaas Forki iyo wareysiga dheer haddaan intaa kaga gudubno, Abiy Axmed wuxuu ka hadlayay shirweynihii buu ka hadlayay BB da ee dad fara badan oo siyaasiyiin oo Ethiopian ay kasoo qayb galeen. Muxuu kaga hadlay haddii behe kuusoo ogolyahay heshiisyadan iyo xaaladda Ethiopia muxuu ka sheegay?
Ra-iisul wasaaraha Ethiopia shir waxaa jira 3 beri socda oo u dhexeeya madaxyaweynta BB ee heer federaal, inkastoo kuwa heer deegaano ah oo sida ninka la dhaho madaxweynaha deegaanka Axmarada Arega Kebede iyo ninka la dhaho Shimelis Abdisa iyo saraakiil badan aan arkayay oo dowlad deegaanada ka yimid oo qayb ka ahaa. Inkastoo dowlad deegaanka Soomaalida ayna ka dhex muuqan, laakiin xubnadii heer federaal ah oo sida Aadan Faarax iyo Axmed Shide ayaa u matalayay oo meesha goobjoog ka ahaa. Shirkana 3 beri soo socday. Marka ra-iisul wasaaraha Ethiopia wuxuu ka hadlayay Ethiopia sida lagu nabadeyn karo, waxa danteeda ah Ethiopia ma tu hal meel taagama mise waa tu hor socod samaynaysa. Marka wuxuu ka hadlayay horsocodka Ethiopia. Ethiopia wuxuu yidhi horsocod badan bay samaynaysaa. Horsocodka samaynaysa waxaa kamid ah buu yidhi wax alla waxay u aragtay danteeda inaan cid uga hibaysanin, cid inaan uga hibaysanin oo ay ku soconayso. De markii le wax danteeda ah, sidaa tusaale ahaan aduu dal baa tahay, dhul baad ku taallaa, dhulka aad ku taallo wax dalkaaga u fiicnaan lahayaa dal kale ku dhex yaalla, de waxay ka dhigan tahay dalkaa kale waan ku qabsanaynaa, waan aadaynaa bay ka dhigan tahay. Marka wuxuu ka hadlayay Ethiopia danteeda inay badda tahay, inay Ethiopia dan ugu jirto bad. Wuxuu yidhi Ethiopia waxaa leena, wuxuu yidhi hadda waxyaabaha la yaab kale ee ra'iisul wasaaraha Ethiopia hadalkiisa aan kula yaab waxaa kamid ah, wuxuu yidhi ciidanka cirka Ethiopia iyo ciidanka badda, ciidanka badda ka badan Ethiopia. Ya ciidanka cirka Ethiopia waxaa ka awood badan oo ka tira badan ciidanka badda Ethiopia. Waxaasoo ciidanka goorta la dhisa la garan waayo. Wuxuu ku leeyahay ciidanka cirka, ciidanka badda ee dalka Ethiopia 40,000 bay kor u dhaafeen oo qalabaysan, dalal badanna way ku kala nool yihiin. Marka Abiy Axmed qaabka uu wax ku wado, aduu hadalkiisa wuxuu u dhigayay waa hadal u dhacayay inay Ethiopia danteedu tahay badda, Ethiopia inay iskharash garaysay barnaamijka baddana inay diyaarisay, danteedana ay tahay cidna ayna uga hibaysanaynin, nin ku farx iyo nin aan ku farxayninba Ethiopia inay badda tegayso, baddana ay galayso, cidna ayna uga hibaysanin. Hadalku saas inkastoon uun magaca badda sheegin, laakiin wuxuu yidhi waxa dantanada aan aragnay ee ishanadu ay aragto cidna uga hibaysan mayno, waan aadaynaa buu yidhi, cagahana waan ugu tegaynaa. Marka de adigu kolley waxa lala hadlay waa Soomaalidu uun oo le wax dantanadan meesha ka dhex aragnay, baddaas Ethiopia dan bay u tahay, waa dad korayay buu yidhi. Waxay leeyihiin buu yidhi ummad wax soo saar leh, waxyaaba badan buu ka hadlay dhaqaale ah. Hadda shirkad la dhaho Total Energy Ethiopia ama shirkad tamarta inay tahay, yuu Abiy Axmed waxyaabaha ku hadlay waxaa shirkadaas faa'iideeda waxyaaba badan buu ka hadlayay iyo dhaqaalaha ay bixiso oo kaleete. Ayadana wuxuu yidhi meelahaas, meelaha aan dantanada dalkan ay ka baxsan oo kale, yidhi hadday faa'iido noogu jirto faa'iiday ka soo saari lahaayeen buu yidhi, oo dee dhulkaas biyahoo kale waxbay ka samayn lahaayeen. Marka meelo badan ayuu Abiy Axmed ka hadlay. Abiyna qorshihiisa dhan badda ama hadalkiisa dhan wuxuu ka gagabanayay inuu magaca badda sheego, maadaama hadda wada hadal uu jiro la isu ballaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia, Nairobina uu kulan ka dhici doono. Barnaamijkan uu soo socda lasoo dheeraan dheranaya, waxaa loo kala diray laba guddiyaa la kala jira. Dowladaha Uganda iyo Kenya ayaa barnaamijka hadda ku guda jira, inkastoo dowladda Soomaaliya sarkaal u hadlay uu arrintaasi dafiray oo yiri Soomaaliya marnana kama tanaasulin mowqifkeedii dhanka Ethiopia ahaa, laakiin xogtu waxay sheegaysaa uun in laazim ay kulmi doonaan labada nin, ay soo iman doonaan, lagana wada hadli doono khilaafka, hoosna loo dhamayn doono. Xasan Sheekh Maxamuudna uu aada u soo dibcay, Xasanna lala kulmay, madaxdu ay la kulmeen dhammaantood uu sheegay inuu la kulmay, laakiin shuruudo yar yar oo laisku xidhay yaa laga soo dhamaynaya xagga Ethiopia. Soomaaliya horta mar kasta nabadda diyaar bay u tahay. Xasan Sheekh Maxamuud wax walba, Xasan Sheekh Maxamuud hal wej hal wax buu diidan yahay odayga moogtay waqtiga Farmaajo mucaaradka ku ahaa hadalla badan oo ka baxay baa jiray, wixii inbaa mucjiso ku noqday hadda mucjis Hadda maanta muuqaal waxaa la soo qaaday ninkan Ciraaqi laleeyahay ee ciidanka militariga Somalia kuwa Raas Kambooni jooga iyo ninkan la dhaho Khaalid Cabdullaahi, Khaalid Sheekh Cabdullaahi, hadda taliyaha ciidanka lugta loo magacaabay, sawiradooda la soo qaaday, asagaa dhex taagan. Wuxuu leeyahay wiilashan yaryar baan fariin u dirayaa, deegaankiina yaa inila adeegsan, dhulkiina yaa taariikh baa qormi doonta. Berri maxaad ku doodi doontaa markay kuwan hadda jooga madaxa sheeganaya dadkaaga ku isticmaalaya ee deegaankaaga kugu burburinaya ay xilka ka tagaan, ee raggii aad caydhsanaysa ay xilka yimaadaan, maxaad samayn doontaa? Shaqadaa lagaa tiri, xabsi baa lagu dhigi, waa lagu cinqaabi, sharcigaad ku tumantaa lagu leesay. Yarow, darajadan xaq baad ulahayd lagu siiyey, ma aha tun reerkaaga lagugu siiyey. Darajada aad maanta gaadhay
Isagaa marka maanta isticmaalaya kuwii.
Kuwii isticmaalaya. Waqtigan waqtiga Farmaajo kula wuxuu ku waday waqtigaasi ninkii la dili jiray ee taliyaha boolis gobolka Banaadir ahaa, yarkii Farxaan iyo saraakiil badan buu ku waday oo inay dhabcaanta dibaxyo dhigaan ee diiday.
Farxaan. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Kolley Xasan Sheekh Maxamuud waa ninaan in badan ka hadalay oo kolley waa iska dembi maluuqan Xasan waa lagu dambaabay. Marka waxa weeye hadda wararku waxay soo baxayaanba sheegayaanba, horta wuxuu ku celiyey hadal buu ku celiyey oo wuu hadlay.
Xasan.
Xasan wuu hadlay, wuxuu yidhi lagama noqonayo buuri baashi Guddiga doorashooyinka iyo doorasho qof iyo cod lagama noqonayo buuri.
Tee? Oo dhici yiri.
Horey baa loo socon buuri.
Xagee ka qaban?
Odayga marka horey buu socdaa baashi. Marka Xasan haddii lasii wadwado waxaa loogu tegi waxyaabo kalea loogu tegi, ummado kalea ku dhex nool.
Xasan.
Xasan.
Keligii maaha.
Keligii maaha, ummado kale oo saddex qowmiyadood oo kale ah yaa ku dhex nool.
ayaa ku dhex nool
Waxaan sii ambaqaadaynaa barnaamijkeena, qaybihii dambe ayaynu kolley soo gaadhnay. Nimankii OL ahaa waa la kala jebiyey, nin baana soo baxay ciidamo sheegtay kumanaana inay una ka amar qaataan. Maxay ahayd arrintaasi? Shalayna heshiis baa dhacay Adiis Shimelis iyo ninkaas sargaalka ah ay bugaag isku ay kala wadaarsanayaan.
Haa, anigo muuqaala la baahiyey oo warbaahinta Oromadu ay baahisay, muuqaalkaas oo meel ay dad badan joogaan, ninkan sargaalka iyo madaxweynaha Oromiya oo bugaag la kala wareegaya, haddana meel kale oo dalaca fuulaya, labadoodaba ay warbaahinta la hadlayaan iyo muuqaal ay warbaahinta Oromiya baahisay. Ninkaas waxaa lagu sheegay magaciisa in la dhaho Jaal Sana Nagusi in la dhaho ay warbaahinta ku sheegtay magaciisa. Waa nin aad u awood badan baa la yidhi, oo xoogaga oo walaada dhexdooda awood badan ku lahaa. Gobollo dhan oo deegaanka Oromiya ah ayuu ka dagaalami jiraa la yidhi, oo ciidankiisu ay joogaan. Sidaad ogteed, ciidanka OLA dagaalama taliyaha guud waa ninka la dhaho Jaal Maro ee isku dubaridaha ah ama go-aanka uu ka go'o. Laakiin dee wuxuu waa jamhad oo markii Oromadu ay la asaasayay qaab waxay u asaasmeen baa la yidhi qabiil ah, inuu qabiil walba meeshiis uu jabhado ay ka dhistaan oo ka dagaalamaan. Marka ninkan nin awood badan oo gobollo dhan oo sida Baali iyo maaragtay deegaana Oromiya ah isku dubartay baa dhalinyarada joogtay oo kumanaan ciidamo ah tababartay ayuu ahaa. Ninkan wuxuu hoos tegayay Jaal Maro, isaga Jaal Maro isku dhacay, wayba dagaalameen baa layidhi, bugti iska saareen, waa loo geli waa dhulkiisi. Markii arrintaasi dhacday, isaga ninkan la arkay inuu xidhi waana iska dhaxayn, madaxweyne Oromiya la xidhiiray, wadahadal dheer dhex maray, dalka dibadiisa kusoo kulmeen baa la yidhi, way kulan kusoo yeesheen, way soo heshiiyeen, labadana way soo heshiiyeen. Ninkan waxay dowladda Oromiya baahisay inay kusoo dhaweyn doonto magaalada Addis Ababa oo xaflad weyn loogu dhigi doono, kumanaan ciidamo ahoo oo ciidankii raamaha lahaanana inay bartamaha Addis Ababa soo mari doonaan, ayagoo si weyn loo soo dhaweynayo, kuna soo biray dowladda Etoobiya. Arrintaana ay noqon doonto gebi ahaanba gabagabadii iyo gunaanadkii xooga oo wale ay noqon doonto, siday warbaahinta Oromiya baahisay. Ninkaana muuqaaliisa wadaartay waa ninka caatada dhuuban ee maaragtay dhowr muuqaal bay kasoo geliyeen isagoo waqtigu hadda kulanka dhacayay iyo muuqaalo hore oo intuu duur ku jira raamaha lahaa. Marka Oromiya maamulka Oromiya uu hogaamiyey Shimelis Abdisa dabaaldegyo waaweyn ayay sameeyeen oo leeyihin guul weyn yaa soo socota oo Oromiya dagaalka dhexdeeda ka socday inuu soo afjarmi doono, Oromona ay isku dubaridin doonto barnaamijkeeda. Abiy Axmed wuu uga mahad celiyey Shimelis Abdisa tallaabada uu qaaday ee ninkaas uu kusoo xerogeliyey, wuu uga mahad celiyey.
Laakiin warbaahinta qaar waxay leeyihiin ninkan waa horaaba laga caydhiyey oo ciidan ba hadda gacanta kuma hayaa laleeyahay, oo iyagun baa lagu xuuqinaya warbaahinta, nin ciidan gacanta
Suurtagal waaye, waa qaybo kamid ah taatikada dagaalka waaye. Way u badan tahay ninkan inay waa hore shaqada OLA laga ceydhiyey. Laakiin iyago anagu waxay dowladdu sheegtaan sheegaynaa, dowladda Oromiya waxay sheegeen ninkan nin awood badan yahay, kumanaan ciidamaha uu keeni doono, heshiiskan ay qayb ka tahay shacabka Oromiya wax loo sheegay, ciidamadiisina ay weli jiraan, inkastoo wax ka daba hadlay jirin OLA mayna ka daba hadlin. Haddii OLA inta ka daba hadashay ay dhihi lahayd ninkaas wax gacan ugu jira male, ciidankan waan ka saaray gudaha Oromiyana, heshiiskana dal dibadiibu kusoo galay, Gudaha Oromiyana kama soo howlgeli kara, ciidan uma iman karo, waa la dhihi karaa. Laakiin say Oromiya jabhad ay dowladdu ay sheegtay, Oromiya waxay sheegeen inuu ninkan ciidamadiisa keeni doono heshiiska markii la gunaanadana uu soo ciidamadiisa horkacaya uu iman doono. Laakiin jabhad duur gasho weligeed waa la arki jiray, nin soo xarooday, nin soo baxsada waa la arki jiray. Oo jabhadnimadu nin baa iska soo xanaaqa, kuwa dhaqaalo loo sheegaa. Jabhadnimaduna sideeda golaha dhexe guddigeeda fulinta ayaa waxaga, laakiin taliya ciidan oo soo baxsaday iyo waxaas wax macnaa ma, laakiin waan ka hor sugayna kolba kolba meesha ay gaadho.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaynu bal dul tegi doonaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la tilmaamayaa in dhalinyaro isu gacan qaadeen magaalada Jigjiga gudaheeda oo laba kala saf ay noqdeen, iyagoo kala taageersan labada madaxweyne ee Kismaayo ku kala sugan iyo Xamse Cabdibarre. Midu ama koox waxay taageersan yihiin, inta badan waxay taageersan yihiin Elias Bedel Gaboose, qaarna waxay taageersan yihiin Axmed Madoobe iyo maxaan ku taageersan yihiin. Marka nimanka taageersan ra-iisul wasaaraha iyo Elias Bedel Gaboose waa koox way iswadata. Kooxna waxay wataan Axmed Madoobe wataan oo Axmed Madoobe wataan.
Wataan.
Waxaan arkay hogaanka nabadgelyada iyo saraakiil sarsare oo ka hadlayaan arkaya. Arrintaas maxay kula muuqataa?
Iyo horta arrintan horta dhowrka sano ugu dambeysay Mustafa Cagjar uu xilka joogay, dhalinyarada deegaanka Soomaalida waxaad moodaa inay Kismaayo u noqotay meelaha ay ku nastaan, ay soo aadaan inay noqotaad moodaa.
Kadib markay shaqa la'aan noqdeen.
Ay shaqa la'aan noqdeen oy aada ugu soo hayaameen. Sidoo kale intii ra-iisul wasaaruhu Xamse uu ra-iisul wasaaraha noqday, dhalinyaro badan oo waxaa jirta Muqdisho shaxaad doontay oo waxoogaa kasoo qaatay, saan xogta ku hayo. Marka Jigjiga meel waxay ahaan jirtay intay hadda hawshan hadda taagan ayna dhicin, ay dhalinyaradu isku wareystaan: anu Muqdisho besaan kasoo laabtay iyo anu Kismaayo kasoo laabtay.
Laakiin hadda waa la kala taageersan yahay oo waxaa
Dee kii Muqdisho kasoo laabtay iyo wixiisa Muqdisho kasoo qaatay ee Kismaayo gaadh iyo kii Kismaayo geliya kasoo laabtay yaa Jigjiga iskugu yimid, maqaaxiya iskugu yimaadeen.
iyo kii Meeshu
Marka waa tii ay doorasho dhacday. Doorashada markay dhacday, kooxdii Xamse iyo Elyaas Bedel, madaxweyne Elyaas, maanta madaxweyne waa ugu yeedhaya, madaxweyne Elyaas, sababta hawsha cakiran tahay, daadka lasma raaciyo, hawshu adag tahay. Madaxweyne Elyaas iyo ninka la dhaho Xamse Waa isku tiim.
Axmed Madoobe. Waa isku tiim.
Taageeray xagga kuleeyihin. Rag badan ayaa diidmadoodii qayaxnayd Axmedo ay ka hor yimaadeen, ay dheheen doorashadaadu waxba kama jira, baadil bay ahayd. Jigjiga waa looga dibad baxaa la yidhi, waa laga soo dhaweeyey taageerayaashoodii.
Waa saas.
Axmedood dibi doorashadiisana koox baa u dabaaldegtay.
Waaga.
Maqaaxi baa lasku ilaa urtu, maqaaxi waa lasoo wada shaqa tegi mugta, maqaaxida laskugu iman.
Waa saas.
Haddaad dhahdo Axmedood madaxweyne saxa maa, feer kuma kugu bilaaban. Haddaad dhahdo Elias Bedel iyo nimankan Xamsena way khaldan yihiinna, feer iyo laad iska daaya, tuutaha ba lagula dabamari, weliba waaba lagu xidhiba.
Elias Bedel Gaboose. Xamse.
Boolisku waxay taageersan yihiin Xamsi iyo Elias ayay taageersan yihiin. Boolisku Garan maayo ma dowladda Cagjar ba xagga u janjeedha.
Dowlad deegaanka.
Boolisku waxaa lagu leeyahay haddaad Axmedooba sheegto, xabsin bay ku dhigayaan. Ma fahanta?
Dhanka dowlad deegaanka Xamsaan.
Xagga dowlad deegaanka Xamsaa ku badan. Xamsi iyo Elias baa ku badan. Xabsi baa lagu dhigaba. Hawshu way adkaatay. Marka
Hawa waayada dambe ciidamadii kala qaadanayeen oo Mustafa Cagjar iyo Axmed Madow isku dhacsanaayeen.
Way isku dhacsanaayeen. Ciidamada xagga looga yeedhanayay, kuwana xaggan uu kii carinayay.
Waa saas. Waa saas.
Marka hawshu way adkeyd.
Gartay.
Marka haddiiba la dhaho kuwa Axmedo amaanaya halkan jooga, qabaal ordin baa ku iman.
Xabsigun baa yaqaan.
Qabaal ximaya unbaa ku iman. Hawshu way adkaatay ilaa heer hoggaanka nabadgelyada iyo taliyaha booliska ay ka hadlaan, ay soo istaagaan warbaahinta. Dhalinyaraan isdagaasho, waxyaalo ay soo kala gaadhay oo ilaa heer ay odayaal xataa odayaal qudhigoodu Ay hawsha ay gaadhay.
ay galaan.
Marka hoggaanka nabadgelyada wuxuu yidhi siyaasadda ka jirta Kismaayo looma soo rari karo dowlad deeganka Soomaalida, waa mamnuuc buu yidhi. Ciddii lagu arko ayadoo ka hadli ama cid si gaara u taageeraysa, sharcigaan la tiigsanaynaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxa Kismaayo ka jira, ninkii Kismaayo raba xagga ha aada buu yidhi. Dowlad deeganka Kismaayo maaha, dowlad deeganka meel siyaasadda looga hadli kara ma aha Soomaaliya ka jirta. Ada hawsha cirka ayay gaadhay. Dad badan baa hadda u xidhan, dad Axmedooba taageeray way xidhan yihiin, dad Ilyaas Bedel iyo Xamse taageeray way dakran yihiin. Ma fahamtay?
Laakiin waa free.
Ya.
Laakiin banaanka free bay ku joogaan.
Bay banaanka free ku joogaan, laakiin de hawshu way adag tahay weli, gooshu baashu way cakiran tahay.
Waa garta.
Xuduudihiina waa la adkeeyey.
Garta.
Waxaa laga baqay dhalinyarada kala taageersanay baa Xagga aadaan.
inay xagga aadaan. Garta.
Xuduudihii Liyu Boolis badan iyo maleeshiyaadkii iyo ciidanka maleeshiyada iyo balaayaa la daabulay. Xuduudihii waa la adkeeyey. Marka dagaalkii Kismaayo ka jiray Jigjigaa la geeyey.
Ilaa heer ciidamo xuduudaha la geeyey si aan dhalinyarada uga tallaabin.
Waa sidaas.
Ma fahantay? Marka hawl adag ayaa Faragodow taagan.
Yaa meesha ka jirta dheh.
Kismaayana waxaan rajaynayaa in lagu kala bixi doono oo qolo un ay u hadhi doonto arrintan isjiidjiidka iyo isqabsigan iyo dagaalkan aan daba dhamaadka lahayn Sida xogta hadda lagu sheegayo, Axmed Madoobe horta odayga hawshiis ma sahlan hadda, sii cuslaatay saan xogta ku maqlay, siduu nin sargaala ii sheegay.
Waa sidaa wey. inuu soo dhamaado.
Maalnimada shalay wuxuu damcay inuu Nairobi soo aado, waa loo diiday. Si xogta ay nagu soo gaadhay waaye ee warbaahin badan ay qoreen, waxaa lagu yiri Kismaayo kama bixi karto. Yaa u sheegaya? Dowladda Kenya.
Waa iyada horteeda xanibaad saartayba.
Maya, Nairobi ma iman kartay ku dhaheen.
Haye.
Nairobi ba so Nairobi meesha soo aragtid?
Ah.
Mayi, dowladda Soomaaliya waxay tiri ninkaas hadduu yimaado Nairobi oo xidhka ina diyaaraddiina ma soo qaadi karaan.
Haye.
Diyaarad hayada soo qaadi kartaan male.
Haye.
Dee dhulkiina lama mari kara, argixisada joogta.
Haye.
Ma fahanta?
Haye.
Hawshu adagta.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeena dambe ayaynu ku faahfaahin doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijkeena faaqidaada nimaha ayaynu ku gunaanadayna. Intaan dambe kulmi doono mid ka mid lamid, waxaan kaga tegaynaa dhammaantay sidaa iyo nabadgelyo.